Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa ammaantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, waa barnaamijkii Ka Faa'iideyso iyo mar kale faa'iideysi wanaagsan. Inta naftooda usoo jeesatay, dhoodhoojintooda, iska warqabkooda, salaan saraa idin leeyahay. Maadaama aniga dabiibka idinkala shaqeeyo, markaa adiga isla shaqeynaysane aniga si gaaraan kuugu ixtiraamaa. Allah kuu kaalmeeyo, wixii culaysa oo ku haystan Allah ku mootiyo, dhammaanteenba Allahna xifdiyo. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhoodhoojin waa meel dhiirigelin waaye. Channelkii Dabiib iyo Dadaalaan joognaa iyo gudaha programka Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Isku dadaala, isdabiiba, isku duceeya, isdaba socda. Naftaada cid kaaga dhow male Ilaahay ka sakow. Wax walba oo akhbaara oo lasoo kulmana adiga unbay kuu taalaa. Marka haddii akhbaartaada kheyr tahay, adaa ku baashaalo, maasha Allah, adiga unbaa ku raaxaysanayo oo ku daadaxsanayo. Haddii ay xoogaa buuka buuka noqotona, jucjuuc adi lee dareemayo. Ila gara sheekada. Marka ani waa idin dhiirigeliyaa, adinkana isdhiirigeliyo, isku duceeyo, isku faraxsanaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome. Barnaamijka Ka Faa'iideysa muddo dheer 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 oo sanadaha uu qadka ka maqnaa, weliba asoo markii hore Maamuwaano tegay, haddana ka dhacay xagga, laakiin dib loo soo celiyey ilaa channelkana iskale. Programka hoose ee dabiibka ayaa bixinayo faa'iideysigaas. Ka faa'iideysta haddaa gudaha memberka tihiin iyo haddaad banaanka saaxiibiga la tihiinba. Soo dhawaada. Waxaan arkaa dhalinyaro badan oo dhanka YouTube-ka iga dhahaysa linkiga ma arko. Qaybta hoose qoraalka uu ku qoran yahay soo dhaweynta salaamaha, liidinta u hooseysa waaye. Liidintaas linkiga haddaa taabato, Amazon oo ku geynaa. So halkaas ka bedelo Amazonkaaga. Aniga ma aqaano meelaha adduunka ka joogto, laakiin linkigaasaa arkaysa waa UK ama reer Ingiriis waaye. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxa aa ka cabanaydaan wixii aniga aan awoodo, Ilaahay bay awoodu sugnaatee inaan idinka caawiyo ee programka guud ah baan dhiirigelinteeda, talada iyo tusaalaha nafaqo ama daryeel idinka siinaa adinka, laakiin ila fiiriya, ha ka roorin. Haddaa linkiga lasoo xiriirto nambaradan hortaada yaallo oo tiraa "Habar yare, YouTube-ka waa ka fahmi waaye, ciwaanka iisoo dir, anaa Amazonkayga ama onlinekayga ka raadsanaye." Waxaa kuu dheer ama ku dul qoranaa laga yaabaa inaa aragto. Haddana aan afkaba kaaga sheegaa, adeegyada qaar gabar uurla may, saqiirna mala sii karo, ilmo yar may. Ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay, ama waaye aragnimo la-aan waa iftiin la-aan, aqoonta waa iftiin. Marka waxaadan aqoonu lahayn, qofka kugu dhaamo markuu wax kuu sheego, fadlan ka qaado. Ilaa aniga dhiirigelinlan ka shaqeeya, qasab kuguma lihi. Gabdhaha dhalinyarada ah, wixii kaa maqan walaalka hala weydiiyaa layiri. Ilmo yar hadduu ka xanuunsado, waxay ayaga cunaan ama cabaan ama marsadaanay kula cararayaan. Ilmaha iyo gabar uur leh mar walba waa laga fooljignaadaa howlaha loo qabanayo. Gabar uur leh, yes, waa iyadaba nafay leedahay, waxbay u baahan kartaa, laakiin wax allaala waxay cunaydo, waxay cabaydo, waxay samaynaydo, marsanaydo, kulli waa inay noqdaan wax gabar uur leh u qalmo. Maadaama hadda dad badanoo ciidan ka bato reer dabiiba ilmo isku diyaarinayaan, macal gudaha intiina iga dhagaysanaydo, waa arrinaan idinkugu soo celcelinayo, waana arrinaan idinku qiyaasa inaa fahansantihiin badidiina. Gabar uurla wax walba daf laguma dhaho, xataa korkeeda lama riixriixo ama lama duugduugo ama lama masaajeeyo gabar uurle meel walbe, waayo pressure pointiga jirka meelaha qaar haddii la riixo, gabadha ilmaha waa soo tuuree. Ka leexda, ka leexda, ka leexda. Waxaan idin dhahaa ama ammaan siiya gabar uurle, wax walba ha kula degdeginina. Waxaasaa ka mid ah gabaraan uur lahayn, Ilaahay baa uurka bixiyee, wax badanay cuni kartaa, cabi kartaa, sameyn kartaa wax badan. Gabar uur lama loogu talagelin. Wax walba iskama cuni karto, wax walba iskama cabi karto, wax walba iskama sameyn karto. Marka mar walba haddaan idin dhaho fadlan dhakhtarkaada kala tasho, ma aha inaan adig kuu diidaa oon dadka kale la doonayo, ilaa dadka kale way kaa duwan yihiin. Ilmo yar ma wehliyo, makaankooda waa u free, laakiin adi makaankaaga ilmo yaraa ku jiro. So ilmaha yaroo Ilaahay kuugu deeqa oo maanta ku wehliyo waa inaa u tanasushaa. So haddaan aniga iska dhaaf ku dhaho, maaha inaan wixii kuu diidaa. Baro Gadaha daarta meel dhigo, laakiin muddo waxaa layidhi wax la tiriya taagtood gaaban. Muddada aa uurka leedahay markaa ka dhex baxdo, Ilaahay ku kala keeno, then adeegii aa u bogta beri faahfaahintiisa waa doonan kartaa. Haddaynan ahayn wax la cunaa, haddii wax la cunaa ay tahay oo ilmihii yaraa aa naas u dhigaysa, still waa lagu diidaa. Ha iga xanaaqin marka yaa ahaa. Programka ka faa'iideysa waxaan inta badan u daayaa ama muddo dheer bareeg uga qaataa faahfaahintiisaa tacaba. Haddana markaan faahfaahiyo dadkiyaa iga qaadanaa. Soomaalida qaaraa dhaga adag, waxaan iska daa adoo dhaha dhaxday ka gelayaan. See la yeelaa marka? Sabaraa la rabaa, fahmadaa la rabaa, salka dhulka la dhigtaa la rabaa, wixii kuu roon Ilaahay idankiisa la uruursado, goorkay kuu roon yihiin la fahmo, lagu anfacdo. Dabiib saasoo u shaqeeyaa. Xasil dheer oo u baahan yahay 10kii sano oo cimriyaa layidhi, hal sano ayaa lagu fahmaa baahiyada naftaada. Qof adiga hal sano salka dhulka dhigi karo oo sugo karo inuu wax fahmo, Soomaali sahal ma looga helayo. Ilaa qofka qof aqoon diini iyo maado leh, iimaankiisa u xasilan yahay, aqoonta xaggeeda sii laba jecel inuu yahay. Ilaa noloshaadii dhan ismaareyne, muddo yarood wax fahantaa waxba kaama dhibto. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Adeega aan idiin wado waa adeeg loo isticmaalo rag iyo dumar, haddana waxaa isticmaalo dadka nolosha ku daalan ama jug gaartay ama weight uu saaran yahay oo cayil badan fuulay ama iskaba riday, nafaqa laan ku dhacday, jug ku dhacday, shaqadana ay dhammaysay. Dad badan ay shaqadooda dhammayday. Istaaga hadduu kugu badan yahay shaqadaada, gaari haddaa wado fadhiga kugu badan yahay, xafiis haddaa ka shaqayso, xamaali haddaa taod wax culus qaado, xataa haddaa gym tagto ood biro iyo wax qaaqaado, haddaa mashiinada lagu socdo treadmillka aa ku orado muddo dheer aad socoto, amaba caadi tallaabo qaad caadi aad socoto, waayo 10,000 oo tallaabo waa saacad, saacad iyo bar, 2 saacadood, hadba sidaad adiga power u samayso ama aad u socod tallaabo xufxufleyso. Marka energyga la gubaayo ma aha inuu dhidid leh kaa imaanaa. Sometimes neerfaha ku daalaa, murqaha ku daalaa. Marka waa aniga mararka qaarkood idiin lagjarayna ama channelkan ama channelka kaloo Maamuwaano idin dhaho, wadada loo maraa waryaalaa, dadaalkaaga wadada loo maraa waryaalaa. Marka jirka wuu noogaa, wuu daalaa. Maxay dad badan u dhahaan "Iga tag, jimicsi ma sameyn kare"? Because fudayday dareemeynin, khafiifay dareemeynin. Jirka markuu jimicsanayo naacimay dareemeynin. Hadduu korka ku xanuunaa, korka ku cuncunaa, neerfaha ku garaacmayaan, adiga dhan maanta haddaad jimicsi samayso, 3 beri ka bacdi aadan kacaynin ama week dambe ay kugu qaadanayso intuu jirkaaga uu ka bo'o xanuunka ama daalka ama nooga, dee maalin kasta jimicsi kuma carari kartid. Laakiin maalin kasta haddaad markaa jimicsi sameynaydo ama aad shaqo tegaydo ama howl adduunya aa qabsanaydo, dabayluhu inay ku sidaan camal haddaa u biibaysid, dan waa samayn lahayd. Of course haddaadan naftaada dayacaynin. Qofka markuu naftiisa dayaca, waxa adduunka ugu iisisan uu dhahaa "Iga wad, ma rabee", sax? Marka naftaada haddaad u roon tahay oo isku roon tahay, Ilaahayna kuu saqiro, kuu sahlo, waa ku raaxaysanaya wax walboo qabanaysid, maba daalaysid sida ilmaha yarayna u daalin. Marka dambe waa la daalaa, howl inaa qabato adoo raba indhaha ka fiirine. Of course wixii culays ahoo cilaaj quraan u baahan waa halkeeda. Marka adeegan waa suuman loogu talagalay jilbaha, okay? Jilibka korkiisa maaha, waa jilibka hoostiisa. So dabcan markaad dul tagto Amazonka, haddaad taabato oo dul tagtaa, arki doontaa halka lagu xiro. Waa wax loogu talagalay pressureka ama kuleylka ama garaaca kneega ama jilibka. Knee means luqadda Englishka. Marka jilibka ama jilbaha inuu ka qaado pressureka, okay? Marka strapkan ama suunkan ama suumankan ama hal waa isticmaali kartaa hadduu hal jilib kuu daran yahay. Kolley laba inay ku imaadaan aan jeclahay, labadana waa isla isticmaali kartaa. So dadka jilbaha ay xanuunaan, inta badan dhakhtarka inta loo taga cirbada iyo wax looga durduraa ama daawooyinaa loo qoraa, laakiin inta badan jilibka wuxuu rabaa massage, okay? Jilbaha indhuu leeyahay, indhahaasna waa waxa dadka xanuuno. Jilbaha way isxoqaan, waa ogtihiin.
Way burburaan. Marka haddii pressureka laga qaado, nafaqana loo raadsado, Ilaahay loo baryo, la masaajeeyo, waxyaabaha dadaalka aan idiin soo gelina, adeega guudna lala dego, then fudaydaa dareemi doontiin biidnillah. Laakiin adoon dhaqdhaqaaqin, jimicsiyo sameynin, jimicsiyada qaarkoodna waa idin tusi doonaa tusaale ahaan, Ilaahay idinkiisa, sida hadda waayaha idinkugu adeega waa aragteen. Ka fiirsa, la deg, copy garee, samee. Caafimaad hadduu Ilaahay kugu sii, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Halkaa kasii jiido caafimaadkaaga iyo daryeelkaaga. Waxyaabaha qaarkood waqtigay u baahan yihiin inaad micnaha ku fahantid. Soo adoon weligaaba isticmaalin waxaan oo kale ama adeegan oo kale, ama si joogtaa jirkaaga aadan uga warqabin oodan ugu dadaalin, waa laga yaabaa inaad dhidhibsato ayaamaha hore, inaad ka caajisto waa dhici kartaa. Laakiin mar walba isxasuusi, waxaa la yidhi meel xanuunsan ama meel bugta iyo farta isog. Haddaad lugaha ka xanuunsato ama jilbaha ka xanuunsato, waa programkeenii boolbool ahaa, meeshii lagaa haayo adaa garanayo culayska, culaabta, xanuunka, garaaca, dikaanka, maaragtay, waxyaabaha waliilka ka yimaado, even xataa kulaylada ka yimaado. Sometimes dadku waxay dhahaan jirka cirbaha ay huraa, sinaha ay garaacmaa, like neerfa ay boodaa. Careka uu u baahan yahay jirka markii la siiyo, xanuunkii adiga ma aragta, ani ma arkin, Ilaaha ku mootinaa. Laakiin haddii jirkoo xanuunsaday aan ku dacwoono sabab uu ii xanuunay, sabab de sababtii ma naqaano, maybe waa xanuun u baahan cilaaj quraan. Haddii la yidhaah sababa u xanuunsaday, I don't know sababa u qurux badnaata, laakiin waagaa yarada malaha qurux badneed, howlqabad badneed, ummadda ku hor adeegaysay, laafyoonaysay, labisanaysay, indhihii ku raacay baa ku cayuumay. Marka see lay cayuumaa? Dee adiga maa keligaa meel baadiyaha ku xiran oon qofba ku arkaynin, meelaha qof bini aadana ku arkaynin. Soomaali weli way ka hadasho, waxay tiri: "Ilaahow namooti il jin il insi." Isha insiga waa isha dadka bini aadanka, okay? Insiga waa danta jinniga ma aragna annaga, waa may waxaanan anaga arkaynaa na arkaayo, sooma? Orod marka culammada dhegeyso, fiiri ciladahaas halkay ka imaadaan, sida laguu dabagalay, halka lagaa dabagalay. Marka hadhow maxaa la soo noqonaya? Aniga maxaan u qurux badnaaday? Aniga maxaan dadka uga karti badnaaday? Dan taas Ilaahay weydii. Ilaahay wuxuu kugu deeqay baa lasoo dabagalay. Orod sokor yar dhulka ku daadi, waxa quraansho yimaada arag. Wax walba ood qaban karto oo quruxdaadu tahay, oo aqligaaga yahay, karaamadaada tahay, energygaaga yahay, garashadaada tahay, waxbaa daba soconayo. Allaha naga haayo bas laa dhihi karnaa. Il jinni iyo il insi, ilaahowna mooti basaan dhihi karnaa, simple. Ilaahowna xifdi laa dhihi karnaa, sax? Khalaas. Iyo maxaan ka qaban karnaa? Allay leh, maxaan qabsan karnaa laga bilaabo hadda? Cilaaj quraan miya ahaa? Ilaahow daawo noogu dar. Haye, adoo weliba sadaqo ula baxaa oo haddii la doono yaa joogtaysanaa, weliba qur'aanka isku aqri hal maalin le laguma dhihin, laasimaa lagu dhaha inuu Ilaahay kugu xifdiyo. Laasimo, joogtayso, continuously qur'aanka Ilaahay isku aqri. Caafimaad markaad dareenta, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, halkaa kasii wad. Nafaqana same. Waagii baryaba wax la cunay, wax la cabaa loo baahan, sooma? Waxyaabaha la isticmaalana same, kala nooc nooc maaha. Kanaa kuu roon, kan le ag fadhiisa maaha. Tacbo weliba haddaa 30 sano soo dhaaftee. Xanuun hadduu kugu soo noqnoqdayne, fulay xantiisa ma moogo. Halka uu ku soo noqnoqday ka warqab intaynan ciladu cilad adag ee aada la noolaata kugu noqonin. Ila garo. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Of course xanuunada jilbaha iyo gowska iyo il iyo lama amaanin, aad iyo aad iyo aaday u xanuun badanyihin. Xibin walbaa xanuun badnaato, laakiin jilbaha waa lasii sheegay, Soomaali waa sheegtay. Jilib waxyaabo dad badan ay la hintinayaan, ama waa sinta, ama waa ciribta, ama cagta hoose baabacada lagu socdo, ama waa jilibka. Dad badan oo hintiyana jilbahay ka hintiyaan. Dadaa 10 sano jilib jiido, qoday ka maraan ma yaqaanaan, wax loo qabta ma yaqaanaan, xal in loo helo ma ogo. Dhaqaatiir badan oo loo tegay xataa waxay ugu dhahaan, dhalinyarada ila soo xiriirtay inta badan waxay dhaheen ma naqaano. Meelahan Yurub iyo Australia iyo America iyo Canada markii la joogaa laga yaabaa in laguu gudbiyo qolooyin ku baro jimicsiyada qaar, waxyaabaha loo cuno, waxyaabaha loo cabo, wixii adiga un therapy ah.
Laakiin haddaad Carabaha iyo Africa iyo meelaha joogto, iska jiido lay noqonaya haddaan Ilaahay kaa dulqaadin xanuunka. Haddii kale waa in dibadda laguu wado oo de kolley qolo kale kusii fara dhuudhuuban laguu geeyo. Okay, haddii kale waxba ma naqaano. Taas waay dad badan jilibka u jiidaan, sinta u jiidaan, lugta u jiidaan. Laakiin haddaad adiga, aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, kheyr Allah ka siiyo, meel bugta iyo farta isog halkii ku xanuunaydo, wax kale haddaadan u heli karin, adeegan oo kale haddaadan gada karin ama meel laga mara aqooni ama online laga adeegta garanayna, never mind. Halka ku xanuunayda maalin walbe 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo intaad adigu isku quurto waqti, ilaa waqtiga laba jooro waa haysataa, halkaa massage, okay, ama dugdug tacbo saliido waxtar leh ee u dhaadhaco gudaha murqaha ama muscle-ka u dhaadhaco. Saliidahaas waxaa kamid ah xabad sawdo, black seed oil. Ku dar marka haddaa heli kartid pure organic ama dabiici, completely dabiici, saliid saytuun haddii la heli karo. Af Soomaali wax lagu yiraa ma aqaano, laakiin saliidda castor oil la dhaho marmaraa noo soo geli doonaa iyadana programkan ka faa'iideyso. Iyadaasoo dabiici ah, organic-geeda haddaa heli kartid, isku dar saddexdaa saliid, Qur-aanka Ilaahay ku aqri. Haddaad tahay dad quraan lagu qof qur-aan lagu aqriyo oo wadaado dhex fadhiisto ama qur-aan u aqriyaan wadaada haddaad tahayna, saliidda tacbo, liitar ama 2 liitar ama 3 liitar ka tabco. Sida saliidaha loo tabco haddaada garanaynin, maraan isku xilsaari doonaa inaan iskugu kiina daro ya oon idin tuso, kaamirada idin furo, idin tuso. Then saasuu tabco, Qur-aanka ha lagugu aqriyo, dhalaweyn ku shubo, weliba glass haddaa heli kartid, dhalo glass, not plastic, glass, weliba dark glass, like brown glass, okay, haddaa heli kartid. Then saliidahaas aad tabcatay meel fiican dhigo. Habeenkii markaa sii seexanaysid, xaafadda kasoo tacasirtid, sariirta aa sii gelaysid, dhag ku siiso, okay. Jilbaha miyaa, sinaha miyaa, dhabarka miyaa? Qof xaasa haddaad tahay oo qofka kuu wehelo nolosha kula wadaaga, ul iyo diir aa isku tihiin, iyo massage waa dhihi kartaa, ama meesha iigu riixriix ama iigu dugdug. Haddaadan heli karin ama qof single oo keligiis nool aad tahay, then adiga le isku massage. Cidla ceebtaada ma sheegto. I love that mahmah ama halqabsi. Korkaaga halka aad rabto Ilaahay inuu khafiif kaaga dhigo, mililili qusiiso, insha Allah. Haddii aynan suurtagal ahayn inay culamo qur-aan ku aqrido, si jameeca lagugu aqriyo qur-aanka, then adiga ku aqriso, okay. Adiga ku afuufo, adiga ku aqriso, adiga ku tufo, adiga ku niyeyso, adiga leh. Ilaahayaa kaa xiga cidne, okay. Dadka qaarkood waa laga yaabaa marka la yiraahdo qur-aan ha lagu aqriyo, culamo iyo ha lagu raadiyo, inay dhahaan ma iyo suurtagal aha, okay. Ama qof walba iyo sida uu kolley wax u fahansan yahay. Wax ka baraka badanna male adiga inaa Ilaahay barido. Yaa Ilaahay kaa xigo? Cidna. Ilaahay soo kuma abuuran. Haa, adiga ku aqriso. Saliidaha marka naftirkooda bara barakadooda, aaday u barako badan yihiin, aaday u fiican yihiin, aadaa qofka Islaamka loogu ammaanay, waa sunno isticmaalkooda. Ilaahay daawaha kuugu daro, insha Allah. Niyeysana. Marka dadka way isku jiraan. Saan hadda markaa idinkugu lagjarayna, dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Haye habaryar, waa raadinaa, waa isku xilqaamaa," u rooraayo, xataa baahiyadooda dhaqsi u rooraayo. Dadna waxaa laga yaabaa inay kaba waswasaan, ka qoonsadaan, waxaasna weligeyba ma taabanay. Hadda waxa markaad dabiib raadinaydid, suuro iyo waswaas iyo maaragtay waa rabaa ma rabi iyo lafta jecli ludi jecli boos ma kasoo galo. Haddaad adiga la meereysanaysa caafimaadkaaga, no problem, maybe maba xanuunsanid, Ilaahay kaa haya xanuun. Haddii kalena inaad naftaada wax u qabataadaba u quurin. Adduunyada waxa ugu xun aa la dhahay, fiiriyaa, lagama hadlaayo qof oo qof wax yeelay ama dad wax xun ku sameeyey, Ilaahay la xisaabtama lagama hadlayo. Caadi nolosha caadiga la noolyo, la cunaa, la cabaa, dadka loogu liiday waa qofka dantiisa u kacaynin. Hadhow markaa dantaada usoo jeesato, laga yaabo waqti ma kuu hiilinayo. Taas waay dhaqaatiirta u dhahaan dadka qaar waa too late, arrinkan waxba lagama qaban karo, waa la noolaanaysaa noloshaada inta ka harte. Xanuunkaa mar buu qabasho lahaa, waa lasoo mooday.
Ka qaban kartaa? Nothing. You only supposed to accept hadda iyo wixii lagaa sheegay. Aqbal bas, ku qaado, ku qabatay qadar Alle waa la qaataa. Marka xanuun hadday tahay, howlqabad hadday tahay, loo dadaal hadday tahay, intay arrinku cusub yahaa loo carcararaa. Allahna la garab galo. Marka jilba xanuun fadlan ha sahlanin. I know qaarkan kursigaan ku dukanaa, howl badan ma qaban karno, shalay tabartaan lahayn ma hayno, laakiin waa la soconaa. Waxyaabo badan dadkaan barinaa, wixii dhulka nooga dhaco isoo qabaan dhahnaa, ama anagoo yuh iyo dhahaynaan soo qabanaa. Rafaadaa lagala kulmay, qaarkeen socodkaa naga qaldamay. Dariiqa markaa marayno, qofkii hore noo yaqaanay oo tootoosnaan iyo karti iyo tallaabo qaad fiican nagu yaqaanay naguma arko. Dadka qaarkood ishay kula raacaan, la heblaayo miyaa qofka, waaba garan waaye bisinka oo sida u socoto, maxaa ka qaldan, alle ma hebel baa qofka saa u liicay, wayna dhahaan. Waa weliba dadka iska qalbi saliimka ah oo weli iska rooroonaana dhehe. Dadka qaarkood indhahay naga fiiriyaan, waxba nama dhihi karaan. Aniga hadda dad badan oo aqaano liica hadday ka soo horbaxaan, maxaa kugu dhacay, si toos mu dhihi kari. Waxaan isleeyahay amay ku dhahaan way ku fahantay, dhinacna waa ka maamuwaano, dhinacna waa ka heblaayo, way ku fahantay. So inaan salaamo oon ismootiyo anoo rabi lahaa inaan dhaho wax isku qabo, qofkiibaa doona waxba isku qabanayn, maxaa ka qaban karaa ani? Waxba kama qaban kari. Ilaa qofkii inuu Ilaahay baryo, inuu korkiisa ka warqabo, inuu nafaqo raadsado, inuu daryeel raadsado, waa wuxuu asiga u xil saaran yahay. Canug aniga aan dhalay inuu asiga wax qabsado asaa u xil saaran. Ilmaha yar markii la dhalay saanta qaadaan, adoon dhihin mararka qaar garguuro, ayagaa garguurana. Adoon isgiddi hooyo dhihin ama tusin inuu isgigidiyo, asaa isgidina. Inuu dhaco oo istaago oo dhaco oo istaago, cunuga marka dambe asaa soconaa. Waa baby, Ilaahay baa u dhaliyey, Ilaahay baa garashada siiyey inuu dhaqaaqo. Cunto markaa cunaysa wuu kugula dhagaa cunuga, soo afkiisa uu geliyo. Ma hadlaayo day, ilka ma lehe day, ma soconaayo day, haddane inuu wax qabtou rabaa. Timahaaguu laacaa, waxbuu laacaa, timihiisuu laacaa, wixii ka agdhowuu laacaa. Haye, marka adigana adaa lagaa rabaa. Laakiin markaan soo weynaana maxaa dhaco? Ilaaha weynoo waaxide, waa iska leysiyownaa. Marka u fiirso qofkaan xanuunsanayn ama u baahnayn ma baahnabo xanuun, qofkaan hayni Allaha ka haayo. Laakiin qofka ku dhiban tallaabo qaadka, fooraarsiga, waxqabadka, bareesharada, xataa dad waxaa jira khasaalada dharka lama soo bixi karo, labada jilbood ay waliila. Haye, istaaga kuma dukan karo, dibba ma u sara kici karo, dhulka intaan fariisto waxba ma qaban karo, jimicsi ma ku sameyn karo, hadhow baana kici karaynin. Marka haddaad kursi ku wado hawsha, waa sii alwaaxoobaysaa. Hadhow waxaa kaa dhumaya flexibleka, nafaqadii oo dhinac ka yar, dhaqdhaqaaqii jimicsigoo dhinac ka yar, masaajkii dugduugistii dhinac ka yar, wax ku saboodoodan isticmaalaynin. Ila gara. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo, qasab ma jiro. Qof kastoo ka xanuunsan jilbahani Allaha oo caafiyo, rag iyo dumar. Adeegan waa laisla qaadan karaa, and then waa expandable, waa weyney kartaa, you can adjust it, waana yarey kartaa. So dadka qaar aynoo xoogaa waa hilboonahay, so sizekaaga kan xoogaa lasii dabci karaa laguu qaata. Haddii kale wuxuu noqonayaa inaa slim tahay oo midka dhuubnaanta aa qaadatid, ama weightkaagu badan yahay midka weyn aa qaadatid. Marka weightkana waa aragteen, waa wax dhici karo haddaad weliba u dadaalaysid, waa wax dhici karo. Marka midka adjustableka waxay ku dhaanta malaha, kaasaa idiin dooray, linkiga hoosa idiin geliya insha Allah. Laakiin qofkaan fahmi karin sida YouTube-ka kala baxo linkiga, kolley xilliga hadda taagan fiidiyoga soo share garee saa uu aqoonsado arrinkaa ka hadlaysid. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa ogahay inaa advice badan i weydiisaan, marka Allaha sahlo waqtigii aan kusoo gudbin lahaa. Isku roonaada un mar walbe, iskuna sabra, caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Haddaa WhatsAppka la soo xiriirtaan intiina YouTube-ka joogta insha Allah oo aad rabtaan linkiga aan ka hadlayo adeegan, Fartiin coda oo salaan leh oo barasho leh ii reeb, kabacdina iisoo dirdha, habaryar, adeega videogan aa ka hadlayso. Laakiin isku day inaa barato linkiga qaybta hoose sida lagala baxo, si xorriyadaada adi aa isku dabartid anytime, Ilaahay idankiisa. Laakiin ogow, Amazonka adiga aa ka adeegato ama onlineka aa ka adeegato, adiga isa sii dabar. Biyo sacbadaada biidnillah looga dhargaa hala dhaha. Haye, muhiimadda inaan isku duceyno waayo. Qof kastoo xanuunsan Allaha caafiyo, aamiin.